Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gargaar bini'aadanimo oo degdega gaadhsiinayso dadka ku barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal maanta lagu faafiyey Twitterka safaaradda Maraykanku ku leedahay Muqdisho ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka oo kaashanaysa saaxiibadooda caalamiga ah iyo kuwa ku sugan gudaha Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii gurmad dhinaca cuntada loo gaadhsiin lahaa dadka ku barakacay xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo safaaradda Maraykanku sheegtay inay dadka barakacay la gaadhsiin doono gurmad taakulayna oo isugu jira dawooyinka iyo waxyaabaha daruuriga ee caafimaadka bulshada iyo nafaqaynta degdega ah, iyadoo gargaarka dadkaas lagu geyn doono goobaha iyo deegaanada ay ku barakaceen. Gurmadka iyo gargaarkan degdega ah oo ay bixinayso hay'adda USAID ee dalka Maraykanka ayaa inta la og yahay noqonaya gargaarkii ugu horreeyey ee ay beesha caalamka ku dhawaaqdo in la gaadhsiiyo dadka ku barakacay colaadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegtay inay dad tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 185,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalada magaalada Laascaanood, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo baxayay baaqiyo la xidhiidha sidii dadkaas barakacay loo gaadhsiin lahaa gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.